Suldaanku wuxuu yidhi waa maayarkii aqlabiyadda halka fadhiya. Waa runtaa, laakiin aqlabiyadda raggii soo saaray suldaa way diideenoo dee madaxweyne Siraay, Madaxweyne Muuse Biixi baa ka dhigay inuu maayar noqdo. Markaa libintaana waadna siinaysaa horta. Farxaddaa farxadda ku soo xigtaa waxay noqonaysaa oo aynu gardaadin doonnaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inaynu isagana maalmaha ku fadhiisinna haddii alla idhaah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Horta waa ogtiinoo marka dee indhaha saa maanta halkan aa ugu dhufataan, isbahaysigii baa haysta oo dhan walooda eegtaba isbahaysigii baa fadhiya. Sababta qolada Kulmiyo u yaraadee waxa weeye dee gobolka waxba may gashan, haddii kale kuraastaasoo dhan iyagaa buuxin lahaa saaka. Waa ogtiinoo xaaladda maanta Awdal ka taagani waxa weeye ee Kulmiyana aanu waxba gashani waa shirguddoonkii. Wakaa halkaa fadhiya Cali Xaamid Jibriil. Dee gobolkii saaka waxa uu ka mid yahay shirguddoonka isbahaysigaana siiyey, sidaasaa keentay maanta in isbahaysigu halkan tayga soo xidho. Kulmiyana waxaan leeyahay, waar dee waa innagii isu faani jirnee xafladda yaree xaliga ka jaraysaan baa kuraasta buuxisaane, noo dulqaata annagaala madashan maante gobolka waxba maydaan gashani. Waa arkayseenoo Buuni wuu qabyaaladeeyo saddexdii ka fadhiyo Kulmiyuu ugu hor salaama. Anigu laakiin ka gayoon maayo inaan qof qof u salaamo, ciidday ka badan yihiin. Waar waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Intaasi waxay iga tahay hordhac. Madasha haddaan ku soo noqdo, bartanaynu joognaa waa Awdal ama waa madax, waa caasimaddii gobolka Awdal oo Boorama. Boorama waxaynu ognahay in laga unkay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inay tahay gobolkii aqoonta, waxaynu ognahay gobolkii ilbaxa, waxaynu ognahay gobolkii xadaaradda inuu yahay. Somaliland unkankeeda arrimaha siyaasiga iyadaa ku suntanoo Sheekh Cali Jawhar uu kacayo, anigii Dawal la hadlayo, Dawal buu sii wakiishay. Somaliland wanaaggeeda Booramaa lagaga shaqeeyaa. Markaa maanta nasiib waxa uu helay inay Somaliland qurux badan ay sii dhisaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyihii baarlamanka aanu wadnaa ducadii sheekhalbeledkana qaato saasuu ku yidhi. Waxaan isleeyahay ninkii ducada Boorama qaatee soo ajiibow ayuunbaa meesha Ilaahay saari doonaa. Ninkii seexdana sicii baa dibi dhalay. Intaasi waxay iga tahay intaa isbahaysiga.